Jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalkana YouTube-ka Xulashada Wararka. Maanta oo jimcahana wararka kuwada ugu waaweyn, saaxiibyaal, waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya oo sharxad dheeriya ka bixiyey xaaladda iyo weliba go-aankiisa doorashada Soomaaliya 2021. Miyuu isku sharaxi doonaa tartanka doorashada? Madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale waxauu digniin kama dambeysa oo siiyey dowladda Kenya oo sheegay inaysan ka yeeli doonin faragelinta dowladda. Muxuu ka yiri qaraxyada 3dii sane ugu dambeeyay dhacay, asagoo ku faanay in dowladiisa ay yareysay qaraxyadii ugu badnaa caasimada ka dhici jiray? Qodobada kalena waxaa qayb ka noqon doona Axmed Madoobe oo ku fashilmay howlgal uu doonaya inuu ku qaarijiyo Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar. Howlgal culus oo saaki ka soconaya xaafado kamid a magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Kenya oo dalkeeda ka musaafurinaysa dadka u dhashay wadanka China. Sarkaal kamida kooxda la magacabaxday Macawisleyda oo lagu helay inuu kamid ahaa ururka Al-Shabaab. IMF iyo World Bank oo hal arin ku ammaanay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi kuba kaloo qeybka ah hogaamiyaha Ahlu Sunna oo ku hanjabay inay hubkooda lasoo bixi doonaan. Ka mid noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran janaalkeena, subscribe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararkalkan aan soo gelino. Aan ku hormara wararka warbixinta ugu horeysa ee madaxweyne Farmaajo ayaa ka hadlay xiisada Jubbaland, Puntland iyo khilaafka Kenya ee kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wareysi bixinayay markii ugu horreysay waxa uu ku sharaxay xaaladda siyaasadeed dalka. Wareysigu bixiyey madaxweynaha ayaana u muuqday mid uu uga faa'iideysanayo in 3dii sane ugu dambeysay uu ku sharxo qorshihiisa iyo weliba waxyaabaha dowladiisa ay ku guuleysatay. Wareysiga uu bixiyey madaxweynaha ayaa waxuu kaga hadlay dhowr arrin oo ku aadan siyaasadda dalka, xiriirka dowladaha dariska ee Soomaaliya sida Kenya, Itoobiya iyo khilaafka dowlad goboleedyada maamulada dalka ka jira, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, iyo khilaafka wadamada Khaliijka iyo doorashada ayaa qodobo kale. Madaxweynaha Soomaaliya oo wareysigani siiyey TV-ga Universal xilli uu joogay magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya ayaa waxa uu qiray in dowladda Kenya ay khilaaf dhanka muranka ah badda uu markan kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo taasi ay ka duuleyso ay faragelin xoogani ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Si gaara waxa uu sheegay inay adeegsanayso Jubbaland, taasina aysan aqbali karin dowlad ahaan. Kenya faragelin ayay nagu sameyneysaa, laakiin maahan waxaan aqbali karno, mana ka yeelin Kenya inay faragelin ku sameyso Jubbaland. Wax la aqbali kara maahan, waana sababta annagaan ciidamo u geynay xuduudda. Amniga dalka mas-uuliyad ayaa naga saaran, meel kasta ciidamo ayaan geyn doonaa oo ah kuwa ilaaliya xuduudda dalka, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Arrinta Jubbaland waxa uu sheegay inay tahay qadiyad ay u dhexeysa dowladda federaalka iyo weliba maamulkaasi. Waxaanuu sheegay in ka dowlad ahaan ayagu weli aysan aqoonsan natiijada doorasho Axmed Madoobe, sidaa darteedna ay tahay weli wax aan laga hadli karin xaaladda Jubbaland iyo weliba go-doominteeda. Waxaa kaloo dheeri ah oo aada u difaacay go-aanka dowladda ee ku saabsan qorshaha ciidamada faraha badan ee ku geynayso gobolkaasi Gedo, isagoo sheegay inay kaga gol leeyihiin ilaalinta xuduudaha dalka oo mas-uuliyad ka saaran dowladda. Sidoo kale waxa uu aada u ammaanay in Itoobiya iyo Jabuuti oo sheegay in wada shaqeyn buuxda ay ka dhexeyso oo ay hadda ay Itoobiya ay daysay faragelintii badneed ee Soomaaliya ku sameyneysay. Ma aqbalayna in dowladaha gobolka qaarkood ay nagu sameeyaan faragelin, waana waxaan kasoo horjeedna, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo oo ku celceliyey dowladda Kenya. Madaxweyne Farmaajo oo wax laga weydiiyey sida uu arko 3dii sane ee lasoo dhaafay iyo waxyaabaha u qabsamay dowladiisa, waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay waxqabadka dowladiisa ee siyaasadda dalka iyo xasiloonida. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu qoray in xaalad siyaasad xasilooni ah uu dalka ugu horseeday, isagoo uu sheegay inuu ku guuleysto waxyaabo badan, balse waxa uu qiray in weli ay ka dhiman yihiin rumeynta rayadii shacabka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sharaxad dheeri ka bixiyay 3dii sano, isagoo ku faanay in dowladiisa ay wax badan ay ka qabatay dhanka amniga, dhaqaalaha. Wuxuuna sheegay in 3dii sano la yareeyey qaraxyadii badnaa ee ka dhici jiray magaalada. Uu taas bedelkeeda uu sheegay in dowladihii isaga ka horeeyay magaalada bil walba ay qaraxyo ka dhici jireen, laakiin madaxweynaha ayaa ku faanay in hadda qaraxyadii badnaa la yareeyey oo ay noqdeen mid bishiiba ama labadii bilba hal mar dhaca. Madaxweyne Farmaajo mar wax laga weydiiyey xiriirka maamulkaasi Puntland, waxa uu sheegay in muddo laba jeer ay isku dayeen in ay madaxweynaha Puntland ay la kulmaan, laakiin ay suurtogeli weysay.
Madaxweynaha waxa uu sheegay in asaga laba jeer uu tagay Puntland, kadibna uu wacay ama casuumaad u diray madaxweynaha Puntland, uu ku yiri hana dulmarine ee mar uu nagu soo deg. Hase yeeshee waxa uu Farmaajo uu sheegay in arrintaas ay ka suurtageli weyday madaxweyne Deni oo ka biyadiiday la kulankiisa. Madaxweynaha Soomaaliya oo wareysigiisa aada u dheer ayaa dhanka kale wax laga weydiiyey arrimaha doorashooyinka, in asaga isku soo sharaxi doono xilka doorashada iyo kan ra-iisul wasaaraha. Waxa uuse kusoo gabagabeeyay hadalkiisa in xisbi isaga iyo ra-iisul wasaaraha ay ku midaysiin ay soo wadaan, kaas ay kaga dhex muuqan doonaan doorashada soo socta. Muranka ka taagan shahaado bixinta ardayda Puntland wuxuu ku tilmaamay madaxweynaha nasiib darro, mana ahan wax ku habboon in muran la geliyo mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed, balse waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorshahaasi ay ka tahay tayeenta iyo waa in la tayeeyo waxbarashada dalka. Waagaag wareysiga dheeraa ee madaxweynaha Soomaaliya aan soo koobnay ayaan intaas kaga haraynaa. Qodobada kale ayaan eegeynaa wararka ku jira. IMF iyo World Bank waxay ku dhawaaqeen in Soomaaliya ay markan ay u qalanto in laga cafiyo deynta faraha badan ee adduunyada ay ku leedahay. Guddiga fulinta ee Bangiga Adduunka ee hay-adda lacagta ee IMF ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in Soomaaliya markan ay u qalanto in deynta badan laga cafiyo. Guddigan ayaa ammaanay dadaalada joogtada ah ee mas-uuliyiinta Soomaaliya ay ku sameeyeen isbedelka maamul iyo weliba kuwa dhaqaale xilli ay wajahayaan caqabado dhowr ah. Guddiga waxa ay isku raaceen iyada oo la eegayo qiimeyn hordhac ah oo ay sameysay in Soomaaliya ay u qalanto in markan laga cafiyo deyntii faraha badnaa. Dalalka waxaan ka codsanayna, ayaa lagu yiri qoraalka, inay isku diyaariyeen qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Bankiga Adduunka ee IMF. Qiimeyntan ayaa ah tallaabo kaloo muhiim ah oo loo qaaday qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Deynta Soomaaliya lagu leeyahay ayaa waxay gaaraysaa 5.3 bilyan oo dollarka Mareykanka. In Soomaaliya laga cafiyo deynta ayaa waxa ay ka caawin kartaa inay hesho kheyraad ay u baahan tahay si ay sare u qaado kobcinta dhaqaalaha, islamarkaana laga baxo saboolnimada, taas oo ah ahamiyad weyn. IMF waxaa sidaas shaaciyey agaasimaha hay-addaas oo sheegay in muhiimada weyn Soomaaliya hadda qorshaha deyn cafinta ay tahay si dalkaas loo maalgeliya, dhaqaalo badan ay u helaan. Waxaan Soomaaliya ku ammaanaynaa inay sameeyeen isbeddel muhiim ah oo dhowr mar ay hirgeliyeen, ayna doonayaan inay ka baxaan saboolnimada. Waxaan saaxiibada caalamka ugu mahad celinaynaa oo naga caawiyay in Soomaaliya lasoo gaarsiiyo marxaladan muhiimka ah, waxaa sidaas yidhi madaxa Bangiga Adduunka David Malpass. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxauu ku sheegay in aada ugu faraxsan yahay in Soomaaliya ay marxaladan ay soo gaarto oo waqtigan adag laga sii baxo. Soomaaliya hadda waxa ay mareysaa meel aada u wanaagsan. Barnaamijkeeda deyn cafinta waa uu soo gabagaboonayaa, waa uu soo gabagaboobay, waxaana la filayaa in Soomaaliya markan ay deyn cusub soo qaadato, wadankana la maalgashto. Haddii sidaas ay dhacdo, Soomaaliya waxay gaaraysaa marxalad loo yaqaano decision point oo markaas ay u bilaabo doonto deyn cusub inay soo qaadato iyo in wadanka la maalgashto. Warbixintii IMF ee ku egeeyey aan ku egeynay halkaas kaga harina. Hogaamiyaha Ahlu Sunna waxa uu sheegay in markan ay soo qaadan doonaan hubkooda ayna la dagaalami doonaan dowladda federaalka oo markan xaaladooda ay aada usii xumaanayso. Hogaamiyaha guud ee ururkaasi Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan waxa uu sheegay in waqtigan haddan ay qaadan doonaan hubkooda oo ay lasoo bixi doonaan. Isaga oo qaar ka mid ah taageerayaasha Ahlu Sunna kula hadlayay Dhuusamareeb ayuu soo hadal qaaday xayraadii muddo kooban la saaray qaar ka mid ah odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda Guriceel, kuwaasoo kusoo wajeena magaalada Dhuusamareeb, qeybna ka taageerayaasha Ahlu Sunna. Wuxuuna sheegay in hadiiba dowladdu ay celinayso xubnaha Ahlu Sunna taageersan ay markan lasoo bixi doonaan hubkoodii ay iska dhigaan. Inta aan fasahaadka nagu soo badan, waxaan ku baaqaynaa in la yareeyo fasahaadkaasi oo aan soo qaadano hubkeena. Ma aqbalin in ruux muslim ah dowladdu ay celiso ama ay dhibto, ayuu yidhi hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud. Hadalka hogaamiyaha guud ee ururka Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Xasan waxa uu kusoo aadayaa xili weli uu jiro khilaafka xoogan ee udhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kooxdaasi Ahlusunna. Khilaafkaas waxa uu ka dhashay markii Ahlusunna ay ka biidiiday doorashada. Arrimaha Jubbaland ayaan markan u gudbinaa.
Axmed Madoobe waxaa laleeyahay markan wuxuu ku fashilmay qorshe uu doonayo inuu ku qaarijiyo Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar. Madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland iyo weliba saraakiisha ciidanka qalabka sida ay ku sugan magaalada Kismaayo ayaa ku fashilmay amar uu bixiyey madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo ku aadan in la fuliyo howlgalkii qorshaysnaa ee lagu beegsan lahaa goobaha magaalada Kismaayo ay ku sugan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, sida ay inoo xaqiijeen xubno xogagaal ah halkaasi ku sugan. War ka soo baxay waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu wargeliyey ciidamada ammaanka inay bilaabaan howlgallo ku aadan baaritaan lagu sameynayo guryaha Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo ka degan magaalada Kismaayo, kadib markii loogu shakiyey falal amni darro ah inay abaabulayaan. Balse saraakiisha ciidanka Jubbaland ayaa sidaa la sheegay kasoo horjeestay qorshaha amarka ee madaxweynaha, kuwaasoo sheegay in ay diideen in baaritaan lagu sameeyo labada hogaamiye guryahooda, waa Seeraar iyo Xidiga. Kaafi Cabdi Faarax oo kamid ah xildhibaanada golaha ee garabka Cabdirashiid Xidig waxa uu sheegay saraakiisha ciidanka Jubbaland ee Kismaayo waxa uu ku ammaanay go-aankii geesinimada lahaa ay kaga soo horjeesteen qorshaha Axmed Madoobe oo ku aadan in baaritaan lagu sameeyay labada guri ay degan yihiin Cabdinaasir Seeraar iyo Xidig. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa kacdoon ka socday magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo ay wadeen xubnaha mucaaradka Xidigii Seeraar, ayaga oo ololo xoogan magaalada ka bilaabay. Sidoo kale maamulka Jubbaland horey waxaay dowladda federaalka ugu eedeeyeen in iyadoo ay hurinayso xiisada Kismaayo ka jirta. Haddaba dhanka kalena qarax ayaa xalay ka dhacay magaalada Kismaayo oo howlgal culus ayaana maanta ka soconaya. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya bam xalay lagu weeraray goob ganacsi oo ku taala isgoyska Golol oo u dhow aargada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka laga helaya waxa ay sheegayaan in weerarkaas uu ahaa bam gacmeed inuu ku geeriyooday laba ruux, 13 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo la dhigay cisbitaalka Kismaayo. Weli ma jirto mas-uuliyadaas cid sheegatay. Tiro laba jeer hore ayaa sidaan oo kale waxaa goobo ganacsi lagu weeraray bam, sidaa dadka halkaasi ku sugnaa ay noo sheegeen. Warka aan ka helin Kismaayo waxa ay maanta sheegayaan in howlgal ciidanka booliiska ay ka wadaan kuwa nabadsugidda guud ahaanba magaalada ay ku baadigoobayaan dadka faliilka amni darrada ay bamka tuuraya ka shaqeynaya. Xaaladda magaalada ayaa ah mid aada u degan, waxaana la sheegayaa in magaalada Kismaayo maalmahanba ay wajahayso qalqal dhanka amniga ah oo ay suurtagal ay tahay in wax walba magaalada ay ka dhacaan. Warbixintana ugu dambeysa ee daawadaale, Kenya waxay dalkeeda ka musaafurinaysaa dad u dhashay wadanka China, iyadoo ka baqaysa cudurka khatarta badan ee coronavirus inuu soo gaaro wadankaasi. Dowladda Kenya waxay dalkeeda ka musaafurinaysaa afar ruux oo u dhalatay wadanka China, kuwaas oo ka shaqeeya maqaaxi ku taala xaafadda Kilish la yirahda xarunta magaalada Nairobi bartimeeda ah. Amarka dadka lagu musaafurinaya ayaa waxaa bixiyay wasiirka arrimaha gudaha iyo isku dabridka howlaha qaranka ee wadankaasi, Dr Fred Matiang'i, kadib markii dhowaan warbaahinta dalkaas ay baahisay muuqaalo laga dhex arkay mid ka mid ah howlwadeenada maqaaxidaas oo garaacaya shaqaalaha Kenyaan ah. Muuqaalka maqaaxida ayaa intaa kadib waxa ay wajahday maxkamad, iyada oo muddo 15 cishona kadib kiiskan lagu soo gebagabay in dalka dhan laga musaafuriyo dadka u dhashay Shiinaha. Booliiska Kenya xubno ka mid ah waxa ay sheegeen in ganacsatada ninkan kasokow ay digniin loo jeeday dhammaanba shaqaalaha kale maxalliga ah iyo kuwa kale oo la sheegay inaysan wax fursad ay siin karin shaqaalaha ajaanibta, gaar ahaan kuwa China kasoo jeeda. Safiirka dowladda China wadankaas Kenya, Ibuwa, ayaa si kulul u cambaariyay falkan ay ku kaceen dowladda Kenya, isagoo sheegay in aysan suurtagal ahayn in guud ahaanba China dhan laga musaafuriyo. Taasina wuxuu sheegay inaysa tallaabo sharci daraa. Muwaadiniinta u dhasho wadanka China ee dalka Kenya laga musaafurinaya ayaa waxaa lagu kala magacaabo Dan Hall oo ah nin ka shaqeynaya maqaaxida, iyo weliba Yan Yun oo asna la sheegay inuu kamid ahaa ganacsatada wadanka Nairobi, dhaqaalo badanna ku lahaa. Warbixinta ayaa daawada ugu dambeysay wararkiina maanta Jimca aad ka daawanaysa janaalkeena Xulashada ee Wararka. Halka ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aad tahay daawado ku cusub, fadlan nagu soo biir, soo dhawow, subscribe dheh, gamreelkaasna taaban si ay mar walba kugu soo dhacaan muuqaalada iyo wararka xiisaha badan halkan maalin baa ku baahino. Warka kan xigaa intaan ku kulmi doono waa baadi Xulashada. Nabadgelyo, nabadgelyo.